Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Agasna ay sii gelisay 18 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax oo caawa la soo baxay hub aasna wax ka badan 30 sano. Hubkaasi meesha ay ka heleen iyo weliba qaabka ay haatan uga shaqaysiin doonaan oo ay la wadaageen bulshada ayaan eegi doonaa, iyo weliba iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in caawa loo diray ciidamada kumandoska ee Somaliland gudaha buurtaasi Gacan Libaax. Howlgallo kala duwan ayaana halkaasi ka dhici doona kadib markii quus laga istaagay wadahadalkii iyo weliba isku soo dhaweyntii la doonayay in labada dhinac ay isugu soo dhawaadaan. Waxyaabaha soo kordhay iyo weliba hub urursiga ay sameynayaan jabhadda iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo caawa qaar ka mid a ciidamada gaashaaman ee Somaliland ay halkaasi gaadheen, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wadanka keentay diyaaradihii ugu horreeyey ee la doonayo in ay howlgallada argagixisada lagaga xoreynayo dalka ay ka qayb qaataan. Diyaaradahaasi iyo weliba nooca ay yihiin, iyo kooxda Shabaabka oo iyaguna war la yaab leh kasoo saaray diyaaradahaasi iyo guud ahaanba howlgallada haatan ay dowladdu bilaabi doonto ee wejiga labaad, iyo wadamadii la doonaya inay kala qayb qaataan ee safka hore oo iyaguna haatan u muuqda in ay kasii baxayaan garbaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inaanu istaagi doonin cid walba oo isaga baxda, iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay in ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo caawa ay gaadheen ama ay furteen furimo cusub. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in jabhadda halkaasi ku jirta ay caawa la soo baxeen hub culus, kaasi oo u muuqda in uu muddo dheer ku jiray dhulka hoostiisa. Waxaana la sheegay jabhaddu inay qoryahaasi haatan u diyaarsanayso duulaan culus oo ay kala kulmi doonaan ciidamada Somaliland oo iyaguna maalmahan ugu dambeeyey sameynaya dhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in buurtaasi gudaheeda ay ku galaan. Ciidanka kumaandooska ee Somaliland ayaa la sheegay in ay gaadheen qeybo ka mid ah buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba aagaga ku hareereysan, waxaana ay ka dhursugayeen wadahadal iyo dhaqaaqyo dhanka wadaxaajoodka ah oo ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Somaliland oo halkaasi tegay muddana ku sugnaa. Waxaana la sheegay in ay wax badan kasoo bixi waayeen wadahadalkii iyo weliba dhexdhexaadintii la doonayay in labada dhinac la isugu soo dhaweeyo. Haatanna xaalku uu noqon karayo mid isku bedela dagaal iyo weliba gacan ka hadal mar kale dhex mari karaya ciidamada Somaliland iyo jabhadda halkaasi ku jirta. Waxaa la xasuustaa in maalmo ka hor halkaasi uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidanka booliska ee Somaliland iyo weliba jabhaddaasi, inkastoo ciidanka boolisku ay sheegeen inaanay haysanin amar ay kula dagaalamaan kooxdaasi. Dowladda Somaliland ilaa iyo haatan aanay bixinin amar rasmi ah oo kooxdaasi lagula dagaalamayo ama weerar lagu qaadayo. Haddana waxa ay jabhaddu sheegtay in weerar ay ku qaadeen ciidamada booliska ee Somaliland deegaanka Go'deer, halkaasi oo lagu dilay askar fara badan oo ilaa iyo haatan tiraanyo iyo mahadho ku reebtay gudaha Somaliland iyo weliba meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika. Haddaba dad badan ayaa isweydiinayay halka ay ka keeneen hubkan iyo weliba qalabkan ciidan ee ay jabhaddu soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in ay jiraan dad fara badan oo haysta weli hub hadhaadi ah oo kasoo hadhay dowladdii hore iyo weliba jabhaddii SNM ee la dagaalamaysay dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaana la sheegay in hubkaasi uu yahay kii xilligaasi iyo weliba qaar kale oo ay iibsadeen beelaha Somaliland qeybo ka mid ah oo ku dagaalamayay dhanka bariga ee Somaliland. Waxaana hubka badankiisa la sheegay in ay yihiin kuwo ay haysteen beeshaasi haatan dagaalka ku dhawaaqday qeybo ka mid ah ee buurtaasi Gacan Libaaxa ku jirta. Waxaana beeshan ay ka mid tahay beelaha Somaliland ee hubka loo baneeyey ama guud ahaanba loo sharciyeeyey inay haysan karayaan. Lama oga qaabka loogu ogolaaday inay hubkaasi haystaan, balse waa xogo haatanna soo gaadhaya oo guud ahaanba dadka qaar ay noo xaqiijiyeen. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa laga mamnuucay hubka noocyadiisa kala duwan ee culus, waxaana Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku ay saartay guud ahaan cunaqabatayn dhanka hubka Geeska Afrika oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yaalaan. Waxaana la sheegay in arrintaasi loo sameeyey in Soomaalidu haatan ay u muuqato inay isku dili karayso hubkaasi oo xaaladdu ay kasii dari karayso, kadib markii la sheegay in dhibaatooyin aada u waaweyn ay ka dhaceen ama ay ka dhasheen hubkii ay haysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xukunka sida xoogga ah looga tuuray oo dad fara badan lagu laayay. Wixii intaasi ka dambeeyey, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mamnuucay in Soomaaliya ay la soo degi karayso hubka noocyadiisa kala duwan ee culus. Balse haatan waxaa in badan oo ka mid ah Soomaaliya lagu arkayaa hubkii la mamnuucay qeybo ka mid a oo yaala oo la isticmaalayo.
Waxaana dad ku sameeyey guud ahaan xog ururin ay sheegeen in hubka uu meelo kala duwan kasoo galo Soomaaliya xilligan, haba ugu weynaado wadanka Yemen oo isaguna ay colaado iyo xasarado dagaal ay ka jiraan. Halkaas ayaa la sheegay in inta badan hubka culus uu kasoo galo Soomaaliya. Si kasta oo xaalku hadaba, jabhadda ayaa haatan soo bandhigtay iyagoo dib boodhka uga jafaya qoryo culus oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan xukuumadda Somaliland, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana haatan la sheegay xogihii ugu dambeeyey caawa kasoo baxaya buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba deegaanada ku hareereysan in labada ciidan ee kuwa Somaliland ee kumaandooska iyo RRU-da iyo weliba ciidamada jabhaddu ay isku soo dhowaadeen oo laga cabsi qabo in dagaal xoogani uu halkaasi ku dhex mari karayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in jabhadda iyo weliba ciidanka Somaliland lagu kala dhex jiray oo halkaasi ay joogeen odayaal dhaqameed doonayay in ay xaaladda dejiyaan, balse haatan waxaa la sheegay in odayaashii dhaqanku ay kasoo tageen deegaanka Go'da Weyn oo ay ku sugnaayeen. Arrintaasi ayaana keeni karaysa inay mar kale iska horimaad u dhex mari karayo labada ciidan. Waxaa la ogaa in deegaanka Go'da Yar uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo booliska iyo weliba dhex maray jabhaddaasi oo ay ku dhinteen rag guud ahaan mas-uuliyiin ka ahaa ciidanka RRU-da. Waxaana mar kale caawa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco iska horimaad u dhexeeya ciidanka jabhadda iyo weliba ciidanka Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen qeybo ka mid ah dadka deegaanka ee aagaasi ka agdhow. Oo cabsi weyn oo soo food saartay, qaar ka midana ay ka qaxeenba deegaamadaasi ka agdhow buurta Gacan Libaax. Waa tahay, haatan aan eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay la soo degtay diyaarado dagaal, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka lala gelaya kooxda argagixisada ee Shabaabka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Sidoo kale waxa ay qeybo kamid a ka qayb qaadanayeenba dagaalka wejiga koowaad qeybihii ka hadhay oo haatan lagu soo gabagabeynayay deegaanka Galmudug, halkaas oo ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan sheegay in aanu joogsan doonin guud ahaan halganka dhaqaaqay iyo weliba dirirta ay doonayaan inay kaga adkaadaan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in hawsha ugu weyn ee haatan hortaalla ay tahay in wadanka uu ka saaro kooxdaasi dhiigyacabka ee dhibaatada badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa haatan soo gaadhay Soomaaliya, sida wararku ay tilmaamayaan, shan diyaaradood oo ka mid ah kuwa dagaalka, kuwaasoo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ciidanka. Waxaa dad badan ay ku tilmaameen in diyaaradahan ay aada u fududeyn doonaan guud ahaan dagaalka iyo weliba in ay guushu si fudud u raacdo ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo beryihii hore la dhibaatoonayay saanada oo ku yar iyo weliba guud ahaan qalabka ciidanka oo aada ugu liita. Balse haatan waxay wararku tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu in badan isku dayayo in ciidanka Soomaaliya uu qalabka iyo weliba dhanka saanada uu ka haqabtiro si ay u galaan dagaal aada u adag oo ay doonayaan inay xididada ugu saaraan kooxo muddo dheer ku sugnaa gudaha Soomaaliya, islamarkaana haatanba raba inay kusii sugnaadaan oo halkaasi sii difaacdaan. Waxaase haatan soo baxaya warar sheegaya in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay u muuqato in ay isu soo urursanayso oo ay dooneyso in meelaha qaar ay isugu timaado, maadaama xaalku aanu sidii hore ahayn oo ciidamada Soomaaliya ay haatan awoodooda iyo weliba dhiiranaantooda iyo niyadooduba ay isbedeshay, arkayaana inay ka adkaadeen gabalkoodina uu dhacay kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Howlgallada ayaa la sheegay inay ka bilaaban doonaan dhanka Koonfur Galbeed iyo weliba agaarka magaalada Baydhabo, halkaasina ay ka sameyn doonaan howlgallada ugu horeeya diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay u ololeyneysaa in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran haatan, maadaama ay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto amnigeeda waxaa ka dambeeya 2024-ka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.